Bismillahi raxmaan raxiim. Warka u fidsan. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan ayaa ka dareen celiyey gubashadii suuqa ugu weyn Somaliland ee Waahen. Gudoomiyaha uu la hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu ka murugaysan yahay dhibaatada baaxadda leh ee soo gaadhay ganacsatadii iyo bulshadii ku xidhnayd suuq ganacsiyeedka weynaa ee Waahen. Gudoomiyaha ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay iscaawiyaan, isna garab taagan dadkaasi dhibaatadu ka soo gaadhay dabkaasi, islamarkaasina hantidoodii ay ku baaba'day. Gudoomiyaha degmada Caynabo ayaa ganacsatada Somaliland ee suuqa Waahen ku buuriyey inay ka taxadiraan inaanay masiibadani mar dambe dhicin oo aqbalaan qaabeynta iyo wadooyinka suuqa dhexdiisa laga sameynayo. Geesta kalena, gudoomiyaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed ayaa ka hadlay dabkii baabiiyey suuqa Waahen ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, isagoo sheegay inuu la murugsan yahay dadkii suuqaasi ee ka ganacsanayey ee hantidoodii halkaasi ku burburtay. Gudoomiyaha ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay isgarab taagaan una dhaqaaqaan sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa gargaar. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in qadarka Alle lagu samro, islamarkaasina loo midoobo sidii dib loogu dhisi lahaa suuqii weynaa ee Waahen. Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed waxaa kaloo uu sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin bulshada, lana dareemayaan dhibta soo gaadhay ee uu keenay dabkaasi qabsaday suuqaasi Waahen. 90 muhaajiriin ah ayaa dooni ay la socdeen ku degtay badweynta Mediterraneanka kadib markii ay ka soo safreen dalka Libiya si ay u gaadhaan dalalka Yurub. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in 3dii bilood ee ugu dambeysay ay badweyntaasi ku geeriyoodeen 300 oo qof oo muhaajiriina. In ka badan 150 qof ayaa iyaguna weli la laayahay kadib markii la weeraray tareen rakaab sida dalkaasi Nigeria. Koox hubaysan ayaa weerartay tareenkaasi rakaabka siday waqooyiga dalka Nigeria. Welina lama oga halka ay ku dambeeyeen 168-ka rakaab ah oo saarna tareenkaasi, sida sheegtay shirkadda tareenada dalka Nigeria ee NRC. Weerarkan oo lagu dilay sideed qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa laga warwarqabaa halka ay ku dambeeyeen rakaabkii tareenkaasi saarnaa intooda badan. Shirkaduna waxay sheegtay in si ku meel gaadh ah loo hakiyey isu socodkii wadada isku xidha magaalooyinka Abuja iyo Kaduna. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay mar kale oo ku celiyey inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay dembiilo dagaal, waxaanuu tilmaamay inay daruuri tahay in arrintaasi lagu maxkamadeeyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo booqday magaalada Buja ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay geysteen xasuuq. Warbaahinta reer galbeedka ayaa iyaguna ku warantay inay haayeen caadamo xabaalowareedyo islamarkaasi laga sameeyey deegaan ku yaala duleedka magaalada Kiev. Waxaana intaasay ku dareen in ay arkeen afar qof oo la toogtay, islamarkaasina ay aaseen ciidamada Ruushku. Sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa isaguna arrintaasi ku tilmaamay arrin aada u xun. Dowladda Ruushka ayaa beenisay tacadiyada lagu eedeeyey, waxaanay tilmaantay in muuqaalo been abuur ah ay soo bandhigeen warbaahinta reer galbeedku. Geesta kalena, haweeney afhayeenuha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa laga soo xigtay inay sheegtay in Ruushku ka dalbanayo mar labaad golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu fadhi ka yeesho si looga hadlo been abuurka ay ciidamada Ukraine ay ka sameynayaan magaalada Buja. Maria Zakharova ayaa sheegtay in madaxweynaha golaha ammaanka ee xilligan oo ah dalka Britain ay diideen inay bixiyaan ogolaanshaha shirkaasi golaha ammaanka ee lagaga hadli lahaa xaaladda magaalada Buja. Haweenyadan ayaa intaasi ku dartay inay mar labaad Ruushku dalban doono in golaha ammaanku kulan ka yeesho si loo falanqeeyo been abuurka ciidamada Ukraine ee ah in Ruushku dembiyo dagaal ka galay magaaladaasi. 3dii bishan oo ahayd ayaa wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxa ay daadifaysay sheegashada Kiev ee ah in ciidamada Ruushku dad rayida ay ku laayeen magaaladaasi Buja. Warkeed ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi. Ramadaan kariim baan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan.